Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socota doorashada kursiga Hoob 063 oo ay ku tartamayaan ilaa sagaal musharax, waxaana soo dhammaaday wareegga koowaad iyada oo loo gudbay wareegga labaad. Kursiga uu horay ugu fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ku haray wareegga koowaad, waxaana wareegga labaad u gudbay musharaxiintii ugu codadka badnaa, kuwaasoo kale ah Daahir Xaaji Aadan oo la dhashay madaxweynaha Koonfur Galbeed dhanka hooyada ayaa waxa uu helay 32 cod iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciida. Labadan musharax ayaa la filayaa in mid ka mid ah uu ku guuleysto kursiga golaha shacabka ee Hoob 063, kaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Sida ay codadka u kala heleen ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu helay 10 cod, Nadar Tabaax Maalin ayaa waxa ay heshay 9 cod, halka Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid uu helay 20 cod. Daahir Xaaji Aadan ayaa isna waxa uu helay 32 cod, Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa waxa uu helay 5 cod, Yunis Khaliif Xasan ayaa waxa uu helay 1 cod, Cabdi Afrax Guure ayaa isna waxa uu helay 2 cod, Xiirey Axmed Rooble ayaa waxa uu helay 8 cod iyo Maxamed Iidle Sabriye oo helay 10 cod.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.